Qaramada Midoobey ayaa si kulul u cambaaraysay sargaal ka tirsanaa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Tahliil Gacma.
Qaramada Midoobey ayaa si kulul u cambaaraysay dil xalay koonfurta magaalada Gaalkacyo loogu geystay Maxamed Cabdi Khayre oo fiimta ku naaneysna ah, kaasi oo ka mid ahaa shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Madaxa xafiiska howlgalka Qaramada Midoobey ee caawinta Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey dilka xalay loo geystay Maxamed Cabdi Khayre oo la dilay xilli uu salaada cisho masjid kusoo tukaday. Maxamed Khayre ayaa u shaqaynayay qeybta amniga iyo badbaadinta ee xafiiska Qaramada Midoobey, waxaana uu madax ka ahaa qeybta amniga ee xafiiska Qaramada Midoobey ee ku leedahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka barordiiqaynaa geerida Maxamed Khayre, kaasi oo si howlkarnimo ah uga shaqaynayay qeybta amniga iyo badbaadada ee xafiiska Qaramada Midoobey, gaar ahaan u qaabilsanaa qeybta Soomaaliya ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku boorinaynaa laamaha ammaanka inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay Master Maxamed Khayre, ayuu yiri Master Redson. Weli ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda dilka xalay koonfurta magaalada Gaalkacyo loogu geystay Maxamed Cabdi Khayre oo ahaa wakiilka dhinaca amniga ee xafiiska Qaramada Midoobey ee Galmudug. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.